October dhahnaa, kor aan fiirinaa, laakiin waxaan dareemaynay toddobaadkii lasoo dhaafay in nimankii whaleska ahay ay shabaqa aada noogu raxeen oo ay taagnaayeen doontan xawaaraheedii wax laga bedelo, mawjadaha labada dhinac looga qabto, waa si in badan oo saaran oo kala qalbiyeynayda badweynta iyo mawjadaha dhinaca markay noqoto hawdka la yidhaahdo. Meesha hawd inay ahayd ma moogeed iska qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idiin tahay, gobol baa dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Teknolojiyadda blockchain-ka, xuraanta iyo jawiyada ayaan halkan Crypto Somali Media idin kula wadaagnaa. Waxyaaba aad u fara badan ayaa suuqa ka jiray toddobaadyadii aanu soo dhaafnay. Dhowr jeer oo horene doonta waa laysruxayaan lagu tuurin ayaa ballanteenu ahayd. Haddana waxaan dareemi karaynaa nasiib wacan asxaabtii muuqaaladii ugu dambeysay bahdeena Crypto Somali Media kala socotay. Intaana arrimahaas iyo coinankii aan toddobaadkii aan soo dhaafnay idinla wadaagnay, kuwa aan doonayna iminka inaan idinla wadaagno, xogaha iyo xuraamaha kala duwan ee aan idiin soo aruurinana aynan gudaha u gelin, aan fiirina bal suuqa iyo wixii isbedelay xilligii aanu hawada ku kala maqnayn iyo nasiibkii asxaabtii la socotay muuqaalkan muuqaalkii ku horreysaba. Waxaan dareemi karaynaa albaabka 4ta trilyan ayaan garaacaynaa toddobaadkanne, 4 trilyan iyo jajab ayaa noo ballana. Hadda 3.92 trilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa lacagta guud ee crypto noogu jirta mare. Weli Bitcoin darbigii 15,000 ayaan ka sugoynaa, inkastoo 313,000 uu marayo iyo 400, 115, 118-ne toddobaadkan fooda ayuu nagu soo hayaa, iminka noo bilaabanaya. Waxaana dareemi karaynaa is derbigii 4,000 ee dhinaca trade-ka asxaabta aan taagnaa waad ka helaysaane banaanka ayay taallaa. Waxaan dareemi karaynaa coinan kala duwan in ay dhaqdhaqaaqya samaynayaan. 24kii saac lasoo dhaafa hogaanka coinkii aan horey idinkula wadaagay dhinaca privacygo aan taagnaa yaa lagaaga tegin. Waxaan dareemi karaynaa in xaalkiisu uu baraanbar yahay marka la fiiriyo asxaabtii ereyada boqolaalka kasoo qaadatay iyo 130-koo taagan. Haljibaar nadiifa iyo coin la yaqaano weynoo Zcash la yiraaha gacanta ku haya, mana laga yaaba ilaa derbiga 600 in aan kala tagno. Pump Fun ayaan arki karaynaa, Hyperliquid exchange ayaan arki karaynaa, Bitcoin Cash isaga naftigiisu chance ayaa ka banaan. Asxaabay, doontaas idinka tegin, inkastoo asxaab fara badan iminka aan dareemayo in coinan fara badan ay maanta soo kaceen oo suuqu jawigiisu yara degan yahay. Dhinaca asxaabtii coinanka ka faa'iidaysatay soo kacay, nasiib wacan, percentage aad fiican ay wadaan. Waxaan dareemi karaynaa Pump Fun isaga naftigiisu toddobaadkan coinankii aan idinla wadaagna ayuu ka mid ahay. Nasiib wacan. Xilliga suuqu daata aada u jeclaa muuqaalada inaan sameeyo, marka xilliga keliya la qaraabto, laakiin hadda kale iyada naftigeedu waa jaanisada ugu fiican ee suuqa laga heli karayo. Haddaa suuqa iyo arrimahaas updatekiisa kasoo tagno, xogaha iyo natiijooyinka u nimaadno, maxaa suuqa toddobaadkan wax ka bedelaya? October dhahnaa, kor aan fiirinaa, laakiin waxaan dareemaynay toddobaadkii lasoo dhaafay in nimankii whaleska ahay ay shabaqa aada noogu raxeen oo ay taagnaayeen doontan xawaaraheedii wax laga bedelo, mawjadaha labada dhinac looga qabto, waa si in badan oo saaran oo kala qalbiyeynayda badweynta iyo mawjadaha dhinaca markay noqoto hawdka la yidhaahdo. Meesha hawd inay ahayd ma moogeed iska qabo. Waxaan dareemi karaynaa in xoogaa weli arrintaasi ay jirto, qeybo ka midana oo aan idin tusi doonaa natiijooyinkooda. Laakiin toddobaadkan waxyaabaha suuqa noo bedelaya waxaa ka mid ah heshiisyada dhinaca marka ay noqoto dhinacan Aasiya iyo madaxweyne Donald Trump booqashadiisa, dhinaca markay noqoto heshiisyada kala duwan iyo wax u raadinta macdanta iyo ciidan qaaliga ah ee diyaaradaha iyo hubka Maraykanku ay ka sameeyaan, waxyaaba aad u fara badan bo chipiskaba ka mid ahaadaane oo ninkii Chinahaas albaabkiisa ugu dhufanayo, Malaysia oo jaanisadaasi helaysa, iyo dhinaca kale markay noqoto areadan South Asia laysku yiraaho o dhan oo aan dareemi karayno shirweynahoodan dhinaca markay noqoto Kuala Lumpur ka dhacaya, caasimadda waddanka Malaysia, in jaanis aad ugu wanaagsan ay noqotay, islamarkaana lacag ka badan 900 oo milyan suuqyada dhinaca areada markay noqoto Malaysia, Colombia, Thailand iyo kuwo kaloo aad u fara badanbo ay ku qubmayso. Jaanisyo aada u fiican ayayna arrintaasi suuqan u keenaysaa, maadaama dad fara badan oo areadan South Asia ku nool In chance-ya ay raje xumadii suuqyadooda laga qabay iminka lacaga fara badan kusoo qubmayso dunida dhinaca cryptona, iyaga naftigoodu qayb ka mid ah in lacagtu uga soo qubmato stockyada Maraykanka ee iyaga naftigoodu xaaladoodu ay qalqalka ka jirtane xoogaa yara raja ay hesho ayaan dareemi karaynaa. Taas waxay noo hogaaminaya marka waxyaaba aad fara badan iyo isbedelo inay keentay dhinaca markay noqoto ka imaanaya areada dhinaca markay noqoto kulamadan South Asia iyo heshiis guddiga dhexdhexaadinta odagii Trump ahay iyo ninkii Xi Jinping ahay, guddiye ka kala socda labada wasaaradood ee ganacsi oo iyaga naftigoodu heshiisyada odayaashu warqadaha loo geeya oo loo yiraa waxaana lasoo gaaray, kaamiraduna waa daaranta, saxiixa laydinka rabaa. Laakiin raggii waxaana lasoo gaara ka shaqaynayay oo aad moodo inay isu soo dhowaanayaan, inkastoo odayaashana telefoonka looga sii sheegay le nimankii meeshaan ku dhegayin, annaga meeshaan ku dheganahay ay, laakiin isu soo dhawaanshahaas iyada naftigeedu chance aad wanaagsan ayay yara keenaysaa, inkastoo cabsidu dhinaca siyaasad ahaan markay noqoto weli ay adag tahay in Xi Jinping oo wax la saxiixdo ninkii Trump ahay. Laakiin haddana ma aha waxaan nagaan leenahay waxay soo akhrisanay, ilaaha og natiijada dhabta ah iyo waxa dhaci doono, laakiin far ayaa ka godan arrintaasi. Balse guddiyadu way isfahmeen, taasoo rajo weyn u gelinaysa ama rajo weyn gelinaysa suuqyada kale ee dunida oo idil. Qayb ka mid ah suuqyada cryptada markay noqoto stockyada Maraykanka aada ugu xiran beryahan, waxaan dareemi karaynaa in dhaqaaqan uu noo noqonayo toddobaadkii duba dhaclaytii up ka u barteeno gabagabadeeda naftigeedu ah in la yiraahdo soo gabagabadii ahayd waa la heshiiyo. Haddii la yiraahdo 1da bisha la yiraahdo waa laidinku booday, iyada naftigeeda qayb fara badan oo chance ayay noo noqonay doontaas mar kale la ruxi doono inaan ka faa'iidaysano. Laakiin xogo kalena waa jiraan. Updateka dhinaca Bitcoin hash rate-ka hoosu dhiciisa dhinaca markay noqoto minersku qaybo fara badan ay hawada ka baxeen, laakiin hadda dib ay usoo noqonayaan, difficultygu wax weyn iska bedelayaan, miners aad u fara badan oo chainka soo koray. Waxaan dareemi karaynaa 8 dhibic iyo xoogaa ayay maraya iminka daqiiqo in blockga la update garaya, laakiin difficultyga soo socda waxaan dareemi karaynaa in culays fara badan labada toddobaad ee soo socota dhinaca Bitcoinka blockchainkiisu energy ahaan iyo koronto cusub ay soo gelaysa iyo miners aad u cusub oo mar kale chainka difficultygiisa ka faa'iidaysanaya inta difficultygu ay hadda hooseysana isku dayaya in Bitcoin aad fara badan ay mining gareeyaan, halka 2 toddobaad kadib ay ka go-an tahay. Laakiin hadda chance ayay haystaan, inkastoo dadka caadiga Bitcoin isu diro shakhsi ahaan ay dhahayaan baalku waa soo daaya, maxaa waaye 8dan daqiiqo, inkastoo blockgu uu mar walba 10 daqiiqo iska yahay gebi ahaantiisa. Laakiin chancekaas iyada naftigeedu rajada minersku ay iminka networka soo saarayaan culayskooda waxay noqonaya mid qiimeynaysa energyga Bitcoinka ku baxayo. Chance kale oo dhinacaas ah marka la fiiriyo dhinaca Bitcoin on-chain analysiska iyo xogaha kala duwan ee laga helayo chain ahaanta ama blockchain ahaanta, dhinacyo kala duwan baa laga soo qaaday, ayaa shabakadan la yirahdo CryptoQuant oo dhinaca on-chain analysis iyadoo naftigeedu samaysa waxay tilmaamaysaa in dadka haysta Bitcoinka 100ka xabo ilaa 1000ka xabo marba marka ka dambeysa si hoose ay usoo kordhayaan, coinan aad u fara badanna ay gadanayaan. 26% supplyga qayb fara badan oo kamid ah ayay gacanta ku hayaan, oo 5.16 milyan oo BTC ayaa gacanta ugu jirto. 5.16 xabo BTC ayaa gacanta ugu jirto odayaashaas. Marka waxaan dareemi karaynaa inay soo kordhayaan, taasoo kalifi karaysa accumulation ama aruursi hoose inuu socdo, iyadoo suuqda dhinaca ETF kana qayb kamida ay yihiin. Laakiin haddana shakhsiyaad ayaa weli ku jira dhinaca markay noqoto aruursashada accumulationkaasi sameynaya ama bal in ay si tartiib tartiib ah suuqa uga gataan, taasoo kutusi karaysa waxyaabaa u diiday Bitcoin dumpkiina lagu sameynayo la dhahaya doonta haddaan biyo cabsiinaynaa. 102 markii la yimid lagu soo kala xoomo oo ay ka dhacday maalkii 107 hore ka istaaga, maxaa jiro, xataa nafis ma qaadanayo saddex, xataa asxaabta qaar kumeel orderka ma loo fill garaynay la yiri. Doontaas horay u dhaqaaqday, asxaabtii 102 kasoo fill garaysatay 115 toddobaadkan ayay si tartiiba u joogaan, isla Octoberna waan joognaa. Waxay kalifi karaysaa marka arrintan dhinac markay noqoto on-chain analysiska in fursad aad u fiican ay jiraan, islamarkaana dad aad u fara badan accumulationka ay sameynayaan. Haddii taariikh ahaan dib loo fiiriyana ay noqon karayso qaabab kala duwan iyo natiijooyin kala duwan in loo fiiri karayo dhinacyada fursadaha dhinaca Bitcoinka markay noqoto holderska ETF yada iyo rajadii 2021-ka areadood oo kale inaan marayno, macnaheedu tahay suuqa abaar galay iyo suuqaana waxa waaye 4 sano tirsadaa iyo waa isku soo dhammaatay. Lugteenu way furan tahay, jaanisyo waaweyn ayaana dhinaca dunida altcoinadu ay kasoo socda. Laga yaabaa inaad tidhaahdo saana ma jiri jirta, laakiin waa haddii altcoinada aan lagaa tuurin doonto ruxiduna aysan ku dhibin. Tusaale, hadda coinkan la yidhahdo Dogecoin waa coin dhinaca meme coinka ah.
Kambani aad u fara badan ayaa ETF yadiisu xareeyay, inkastoo shutdownka Maraykanku ay culays nagu yara tahay, inkastoo rag ay bawaynooyaan mushaarkoodii ah kamid ah. Hadane 15-ka November ciidamada Maraykanku inaysan wax mushaara lahayn haddaan ka hor odaygii Trump ahaa, nimankii Dimuqraatiga iyo Republicanku aysanba ka heshin arrinta dhinaca markay noqoto daminta dowladda, mushaar la-aanta loo damiya ama qarash la-aantii dowladda Maraykanku ay ku shaqeyn lahayd ay u dansan tahay. Labada xisbi ay isku dhegan yihiin budgetka dowladda, ragaaba ciidankii Maraykankaaba shaqaa waxay noqonayaan mushaar la-aan oo ama arrin kaloo kasii daran oo laga yaaba rag inay ilmaha ku korsadaan oo culays aad u weyn keenaysa. Laakiin odaygii Trump saa dhahay xabadkan tuma, inkastoo Yurubiyaanka intooda kale la saaro, la yiri Yurubiyaanka wixii joogo dhan waddan walba qolada la joogtaa laga rabaa. Hadda Jarmalka ugu tiro badan, saldhigga ugu weyn ee NATO Yurubna ah, buuqoodu iminka uu Jarmalka ka taagaya. Lakin arrintaas mar kale ka sheekaysanayna, howl kale waaye. Dhinaca markay noqoto Dogecoin, waxaan ka wadaa whales aad u fara badan ayaa iminka hoosta ka aruursanayo. Percentage aad u fara badan ayayna whalesku dib gacanta ugu dhigaan. Markay noqoto 13.2% bitcoin, whales aad u fara badan ayaa coinka Dogecoin aruursanaya. Company dhan ayaa waxa uu samaystay Doge House, guri la yiraah ooba coinkan raba qaabka Bitcoinka oo waatole nimankii strategy ay u macbileeyeen oo kale concept aragti ah inay u macbileeyaan oo isaga naftigiisu Nasdaq Stock Exchange lagu trade garaynayo, qaab kalaasna u shaqeeyo. ETF diisii oo soo socda, hadiiba dowladda aan ku keena arrintii dhinaca ciidamada shutdownka ay ka baxdo, in SEC-tigu ay ku dhawaaqdo, Doge safka hore ayuu kamid ahaan doonaa coinanka ETF yadoodu ay soo bixi doonaan haddii la yidhahdo bilaha fooda nagu soo haya. Natiijooyinka dhinac markay noqoto tradekana, whalesku aad ay u aruursanayaan, iyadoo retailsku in badan oo kamidana ay iska yara gadayaan. On-chainka marka la fiiriyo iyaga naftigoodu dhinaca markay noqoto Doge, waxaan dareemi karaynaa in chance aad u fara badan ay ka yara jiri karayaan marka loo fiiriyo natiijooyinka bull runka iyo rajada la qabo dhinaca markay noqoto korukaca ka imaan karaya. Graph ahaana waan idinla wadaagi doona, waad arki doontaan. Hedera Hashgraph ayaa isaga naftigiisu fursada dhinaca markay noqoto tradekana bixinaya, dhinaca markay noqoto soo kabsasho deg degana laga yaabaa inuu helo updateyadiisa dhinaca markay noqoto blockchainkoodan iminka consensuskan ku dhisan dhinaca markay noqoto Hashgraph technologiyadan la yiraahdo. Na waxaan dareemi karaynaa nimanka developerska ahay companygan Hedera in ay ka shaqeynayaan, islamarkaana fursado aad u fara badan dhinaca markay noqoto real world oo aad ay u danaynayaan iyo kambaniya aad u kala duwan, maadaama kambani Maraykan inuu yahay laga yaabo dabada inay la galaan qolooyinkii BlackRock, in macquulana chance ay ka imaan karayaan. Marka waxaan dareemi karaynaa in suuqa xaalkiisu barambar noo yahay, haba noo ahaadee laga yaabo labadan oday inay isku kala boodaan oo ay aada u adagtahay inay heshiis galaan 1da bisha. Kulankaas dhegta u haay, haddii chance yimaada ka faa'iidayso, haddii suuqu waalanayo goobaha uga faa'iidaysan karayso waa xarumaha markay noqoto decentralizeka walletyadiina. Haddaba haddii aad ahaa lahayd inaad isticmaasho Uniswap, haddii ahaa lahayd Raydium inaad isticmaasho, ama haddii ahaa lahayd PooCoin iyo markay noqoto platformidan decentralizeka aan la kala lahayn, in coinanka sida raqiista hadiiba wax dhacaan aad uga faa'iidaysato. Dhinaca tradeka markay noqotona, hadda waxaan fiirin karaynaa chance in aan heli karayno toddobaadkan fursad aad u fara badan, coinan badan ay bixinayaan. Haba ugu horeeya dhinaca markay noqoto saacadda 4ta saac haddii aanu fiirino, soo kabsasho aad u wanaagsan 48dii saaca lasoo dhaaf. Asxaabtii dhinaca markay noqoto 16ka kasoo gashay ilaa iyo 17ka ilaa iyo 18ka sinti kusoo heshay Hedera Hashgraph, hambali ayaan idin leeyahay, chance aad u wanaagsan aad ka heshaan. Asxaabtii dhinaca markay noqoto BNB, isaga naftigiisu cafiska dhinaca markay noqoto qoyskii Trump iyo ZZ oo noqday golar xawaarihiisu aada u sarreeyo oo ay heshiinayaan. Waxaana macquula in arintu qoyska markay noqoto Trump oo cryptada raba in federaalkan iyo musiibooyinkii, maadaama dunidu ay maraysa hanti kala wareejin, qoysaska dunida maamulkooda dhinaca dhaqaale ayuu Trump u ololeynaya inuu ku biiro, sida asxaabtii markabkii Titanic la yiri markabkaa raacaya soo noqdo heshiinayna, bangiga beerta loo diray Maraykanka oo kale. Marka Federal Reserve currencyga la sameynayay, bangiyadii sameeyey asxaabta qaar asxaabtoodii beertu direen. Marka Trump uu taagaya tan beertay u socotaa ujeedaahe, asxaabta soo socota qaaba kula daartay teknolojiyadan. Qoyskiisii dhan wuxuu yidhi ama shitcoin buriya ama coin samaysta ama wax samee. Waa kuwaana dunida technology dhex ordayaan. Bitcoin waa mining garayaan oo company aad u weyn ay keensadeen oo Bitcoin Maraykanka ka mining garay. Marka waxaan dareemi karaynaa asxaabtii dhinaca markay noqoto kunka kasoo gashay, nasiib wacan, toddobaadkan waad ku heshaan markay noqoto 1165, laakiin laga yaabay fursado kale oo ilaa iyo 1250ka in BNB rajadiisu tahay. Hadda waxaan dareemi karaynaa in uu ku jiro In weli chance qaybta saraa uu sii samayn karayo toddobaadkan, fursadaad u bacan laga heli karayo. Nasiib waxaan asxaabtii aan kala soo wadaagay areada afartameeyad 145-ta dhinaca markay noqoto Zcash, haljibaarkiina banaanka dhigateen 350 ayuu iminka marayaa, waxaana u daaran ul dheer oo kalifi karayso in asxaabta hadda gasho culays idinku yara tahay markuu pullback soo sameeya ama wax yar soo yara ka oo dib usoo gurasho uu sameeyo. Areadan dhinaca markay noqoto 280-ka haddaa ka heshaan toddobaadkan, aada u waardiyeysta. Haddii suuqu 1da bisha isbedelane, coinanka aad isha ku qaban karaysaan ayuu kamid ahaan karayaa XLM. Waxaan dareemi karaynaa ama Plasma platformkoodii nimankan in weli chance isaga naftigiisa coinka uu ka jiro aad ay usoo datay. Waxaana macquul ah in toddobaadkan ilaa iyo 45-ta centi trade ahaan aad ka heli karaysaan Pump.fun. Asxaabtii kasoo gashay saddexda dhururuq, nasiib wacan. Dhinaca markay noqoto platformkii Solana ee meme coinska lagu sameynayo coinkoodii, inkastoo uu soo daatay, haddana derbiga dhinaca markay noqoto shanta dhururuq asxaabta ku jirto waad kusii haysan karaysaan. Shanta dhururuqna afka hore ayuu idinkaga tegayaa. Dhinaca markay noqoto Avanti iyo Base, waxaan dareemi karaynaa Base in trade yar aad ka yara heli karaysaan asxaabe haddaad sii fiirinaysaan ilaa iyo dhinaca markay noqoto 12 centi, kastoo aad u badnayn. Waxaa chance laga heli karayaa isaga naftigiisu Solana aan dareemi karayno areada dhinaca markay noqoto 110-ka afka hore inay ka tahay toddobaadkan asxaabta ku jirta. Dhinaca markay noqoto Tayo, isaga naftigiisu oo dhinaca markay noqoto AI da iyo waxyaaba kala duwan isku haya, in chance aad ka heli karaysaan 442-da. Asxaabta dhinaca ETH ku jirta haddaan noo fiiriyo, nasiibkiinu afka hore 4240-meeyada areadeedu rajaad wanaagsan ayaad ka heli karaysaan. Nasiibaan asxaabtii dhinaca Sai kasoo gashay areadan hoose, areada dhinaca markay noqoto ilaa 21-ka centi afka hore ayay idin tahay, ama areada dhinaca markay noqoto inaan dhahno ilaa iyo 23 centi. Bonk haddaan fiirino, waxaan dareemi karaynaa saaxiibkan Bonki in meme coinka weyne dhinaca Solana coinanka ugu horreeya dhinaca meme coinkana ahay 16. Derbigaas hadduu kasoo boodo Bonk, waad kusoo boodi karaysaa adigoo usoo raaci karaya. Markaasoo kale in maalin ahaan aan u fiirino ay noqonaya Bonki oon dhahno bal xaalkaada dhinaca maalinta markay noqoto maxaan kaa sheegi karaynaa? Soo daadashadii marka laga tago, haddii areadan dhinaca markay noqoto supportka 16-ka soo dhaafo, waxaad haysataa areada 20-ka areadiisa ilaa 19-ka oo chance wanaagsan kuu noqon karaya. Sai ama aan iraahdo Sus Network, isaga naftigiisu aad trade aad ka geli karaysaan toddobaad maalin ahaan wuu soo kabsanayaa, waana areada ugu macquulsan ee coinka laga soo raaco marka rajada caynkan ay noqoto, waana areada u baahan in aad 70% camal soo korto si aad 20 haddii uu positionka ka gashay hadda afarta lixda centi uu marayo, hadduu kaaga hoos mara aad usoo kabto 12-ka centi toddobaadkan, ama ilaa iyo markay noqotoba inaan dhahno 10 centi afka hore ayay ka tahay. Isaga naftigiisu chance aad wanaagsana ka jira. Peanut isaga naftigiisu sidoo kale asxaabta dhinaca markay noqoto ilaa 20-ka centi ku sugi karaysa. Ara chance wanaagsana isaga naftigiisu ka jira areada ilaa 82-da centi markay noqoto. Haddii aan fiirino meme coinkan la yiraahdo Bobcat, ayaan dareemi karaynaa isaga naftiisu in fursad dhinacan aad ka heli karaysaan ilaa iyo 21-ka centi, laakiin xoogaa toddobaadya ayuu idinkaga bahaya. Ilaa 20-ka centina waad ka heli karaysaan, chancesyo caynkaasahna way ka muuqan karayaan. Dhinaca Doge haddaanu nimaadno, waxyaaba fara badan aan ka sheegayna maalin ahaan, waxaan dareemi karaynaa in uu maalintii afaraad ilaa shanaad soo kabsasho uu ku jiro dhinaca garaafka xaggayga, oo aan dareemi karayo weli in rajada toddobaadkan ama toddobaadka soo socdo dhammaadkiisa oo kale ilaa iyo inta laga gaarayo 10-ka bisha, haddii eeba naftu nagu simo, laga yaabo ilaa iyo areada dhinac markay noqoto 30-ka centi in aan ka heli karayno. Haddii shutdownka ay dowladdu ka baxdaan, laga yaabo ETFs ay soo dhamaadaan, weli Doge chance aad wanaagsana ka jiro. Dadka iska dump garaynaya ha ku beerin oo whalesku ay ka aruursanayaan. Xaqiiqdii whalesku waxay u aruursanayaan oo qur waxay tahay inay sugaan December oo coinka laga yaabo ilaa iyo 40-meeyo centi inuu kor u dhaafo, chancena kuu noqonaya haljibaar ah xilligan haddii aad sii qaadato oo areadan soo kabsashada uu ku jiro aad kasii qaadato. Tijaabadiisii aan ugu horeysa dhinac markay noqoto 26-ka centi haddaa rabto uga sii bax ilaa iyo 35-ta, 30-ka, 35-ta ilaa afartameeyada. Saddexdaas derbi midkii aad rabta ayaad sii qaadan karaysaa. Waxyaabaasaan jeclaay coinankaas inaan idinkula wadaago dhinaca markay noqoto xaalka suuqa iyo xaaladihiisa kala duwan. Liketa, subscribe-ka, shareku adiga berikaa ma garna, wax badan ay Crypto Somali Media ka saacidi karaysaa. Aragtida qaybta hoose noogu reeb.
Hawdkana yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.